Sidee ayuu ugu qaybiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro beelaha Somaliland xukuumaddiisa? Deegaamada qaar ayaa qalinku u qalloocaa oo sedbursiino weyni ay ka muuqataa, halka deegaamada qaarkoodna ay saluug ka qabaan qalinka madaxweynaha iyo magacaabisaha uu samaynayo sida uu u gaadhsiiyey. Haddaba waa kee deegaanka ugu xilalka badan ee ku soo baxay digreeto kasta oo uu madaxweynuhu qalinkiisa ku duugo? Waase kee deegaanka xilalka aan la filayn uu u magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qalinka madaxweynuhu sida uu wax ugu qaybiyey beelaha Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ilaa iyo haatan yegleel ku jirta ayaa si weyn indhaha loogu hayaa qalinka madaxweynuhu sida uu wax u qaybinayo iyo qaabka uu u gaadhsiiyey beelaha Somaliland. Ugu horrayntiiba se waa la mahadiyey oo madaxweynuhu waxa uu magacaabay oo qalinkiisa gaadhsiiyey deegaamo aanu weli gaadhin qalinka madaxda Somaliland. Xilal wasiire ah iyo kuwo agaasimayaal ah ayay heleen, iyagoo aan ka heli jirin xukuumadihii hore ee Somaliland. Beelaha Habar Awal ayaa waxa ay ka heleen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in ka badan 18 xil, iyadoo oo si weyn ay deegaamada kale farta ugu mudayaan maadaama oo ay mucaarad ahaayeen lana jireen xukuumaddii lagaga guulaystay talada waddanka. Weliba xilalka ayaa waxaa ku jira wasaaradaha ugu tunka weyn iyo meelaha ugu muhiimsan, iyadoo ay si weyn lama filaan u noqotay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu deegaankan ka dhigo deegaanka labaad ee ugu xilalka badan marka la eego beelaha Somaliland. Waxaana madaxweynuhu uga gol leeyahay inuu baabi'iyo xanaftii doorashooyinka oo midnimada iyo isku soo dhowaanshaha shacabka reer Somaliland uu noqdo mid sarreeya oo guulaystaha iyo laga guulaystuhu aan la kala garan amase aana yeelan tilmaamo kala duwan, maadaama oo xukuumaddu ay haatan Somaliland oo dhan u tahay xukuumad. Beelaha Harti ee duulaanka ku ah calanka tawxiidka leh ayaa iyaguna waxa ay heleen oo qalinka madaxweynuhu uu qoray 15 jeer, iyadoo 15kaas xil ay haatan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka yihiin. Shakhsiyaadkan uu madaxweynuhu doortay ayaan la ogeyn saamaynta ay ku leeyihiin deegaamadooda iyo waxa ay ka bedeli karaan duulaamada ka dhanka ah jiritaanka Somaliland. Hase yeeshee taasi waa mid laga wardhowrayo oo wakhtigu uu ka jawaabayo. Beelaha Arab ayaa iyadana qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu qoray 8 jeer, iyaga oo ka helay xukuumaddan 8 xil. Beelaha Samaroon oo kaalinta labaad ku jira ee reeraha ugu xilalka badan ayaa waxa ay heleen 18 xil oo qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qoray, waxaana ay noqonayaan deegaanka labaad ee ugu xilalka badan marka la eego saami qaybsiga xukuumadda beelaha Somaliland. Beelaha Garxajis ayaa iyaguna waxa ay heleen 17 xil, iyadoo oo ay ku jiraan kaalinta saddexaad. Beelaha Habar Jeclo oo si weyn u soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iyaguna waxa ay heleen 18 xil oo waxa ay ku jiraan iyaguna kaalinta labaad. Ayuub ayaa 2 jeer uu qoray qalinka madaxweynuhu, halka uu Ciisena 2 jeer qoray. Gabooye, Akishe, Gurgure iyo Fiqishinina min hal mar ayuu qoray oo 3 jeer ayay isku noqonayaan. 104 wareegto oo ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidan ay u kala yeesheen beelaha Somaliland. Qalinkan ayaa deegaamada qaar si gaara farta loogu fiiqayaa, halka ay deegaamo kalena saluug ka muujiyeen, sheegeenna in weli uu u janjeedho dhinaca beelaha Habar Awal madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Balse xukuumaddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ay beelaha iyo deegaamada Somaliland iska wada dhex arkaan.